Sida ugu dhaqsiyaha badan inay u soo baxaan wiilasha ayana halgamayaasha ee ayaguna ku haray meesha. Waxaan soo dhoweynayaa walaalahay halgamayaasha ah ee muddada ku xirnaa Hargeysa. Waxaan u mahad celinayaa saxaafadda, waxaan u mahad celinayaa xukuumadda, waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta dhammaan dowladda, saraakiil nooc kasta. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa shacabka reer Puntland ilaa iyo meesha.
Haddii gobonnimo iyo sharaf cid sheegata ay jirto, waa reer Puntland. Maalinnimadii maantay Carmo iyo Boosaaso waxaa ka dhacay soo dhoweyn tii ugu sarraysay, uguna qiimo badnayd, uguna sharaf badnayd, taas oo lagu soo dhoweeyey halgamayaashii u halgamay maamul goboleedka SSC Khaatumo, dagaaladii ka dhacayna lagu qabtay, maxaabiisna ku ahaa maamul goboleedka Somaliland, laakiin maalmihii lasoo dhaafay laga soo sii daayey oo ay ka soo degeen magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Maxaabiistaas waa Cabdimudalib, waa Aarsade iyo dhallinyaro kale oo la mid ahaa halgankii SSC Khaatumana qayb weyn ka qaatay. Madaxweynaha Puntland ayaa waqti geliyey in maxaabiistan la keeno Garowe, libintaasna qaatay. Bal muuqaaladan cajabta leh oo la yaabka leh oo marna aad is leedahay gobonnimoba hadday jirto waa reer Puntland, ila daawo.
Sida ugu dhaqsiyaha badan inay u soo baxaan wiilasha ayana halgamayaasha ee ayaguna ku haray meesha. Waxaan soo dhoweynayaa walaalahay halgamayaasha ah ee muddada ku xirnaa Hargeysa. Waxaan u mahad celinayaa saxaafadda, waxaan u mahad celinayaa xukuumadda, waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta dhammaan dowladda, saraakiil nooc kasta. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa shacabka reer Puntland ilaa iyo meesha.
Waa tahay, soo dhowaada meel waliba adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Intaanan sharaxaadda iyo gobonnimada iyo xogta aanan gudagelin, muuqaalkan sii share garee, barteeda Facebooka soo follow garee, barteeda YouTube-na subscribe-ta la dhac, aragtidaadana commentiga nagula wadaag. Waayo ama waa ciddee cidda sheegan karta gobonnimada noocaana iyo sharafkan iyo qiimahan intaan la eg? Waase ciddee cidda kula tartami karta reer Puntland gobonnimadan iyo qiimahan? Maalmihii lasoo dhaafay rag dhalinyaro ah oo ka mid ahaa halgamayaashii u diriiray, u halgamay maamul goboleedka SSC Khaatumo, xilliyadaas oo ay dagaal kula jireen maamul goboleedka Somaliland, kuwaas oo lagu qabtay maxaabiis ahaana loo geeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda maamul goboleedka Somaliland, baa waxaa dhacday in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo waqti iyo juhdiba geliyey in la soo sii daayo maxaabiistii halkaas ku xirnayd qaybo ka mid ah. Maxaabiistaani waxaa ku jira rag dhalinyaro ah, kuwaas oo xilligii la qabtay markii kaamarooyinka laga duubayey dhaliyey hadallo fara badan oo effect leh, kuwaas oo keenay guushii iyo gobonnimadii SSC Khaatumo. Waxaa ka mid ahaa raggaas hadallada dhaliyey wiilka lagu magacaabo Cabdimudalib, kaas oo bixiyey kelmaddii ahayd "Hiil Harti". Markii la weydiiyey oo la yidhi maxaad halkan usoo doontay oo aad u timid oo aad dagaalkan u gashay, wuxuu ku jawaabay waxaan u imid dagaalkana u galay Hiil Harti. Si la mida waxaa ku jira nin lagu magacaabo Aarsade oo ah kornayl ka tirsanaa ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo dhalinyaro kale oo aanan magacyadooda halkan aanan kusoo koobi karin. Garowe markii laga soo dejiyey waa la gelgelay. Garowena waxay noqotay meel shacab iyo madax iyo dowlad iyo dhalinyaraba ay u istaageen soo dhoweynta halgamayaashan u halgamay SSC Khaatumo. Kadib waxaa dhacday In dhallinyaradii halgamayaasha ahaa loo kaxeeyey magaalada Boosaaso ee caasimadda ee magaalo ganacsiga maamul goboleedka Puntland ee gobolka Bari. Waxay sii mareen Carmo, waxay sii mareen Qardho, waxay sii mareen deegaano kale. Maalimihii maantay maalinimadiina waxa ay tageen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Qardho waxaa lagu sameeyey waxaan horey loo arag, horena loo maqal, taasoo ahayd soo dhoweyn iyo milgo iyo sharaf tii ugu weyneyd. Markii ay ka tageen Carmana waxaa lagu sameeyey tii ay Qardho iyo Garowe kula kulmeen mid ka daran oo ka weyn oo ka miisaan culus. Laakiin midda tidhi intaasoo dhanba ii fariista waa midii ka dhacday magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, taas oo saraakiil iyo ciidan iyo shacab iyo jenaraallo iyo dhallinyaraba ay ku soo dhoweeyeen si milgo iyo maamuus iyo qiimo intaba leh. Dhallinyaradii markii loo geeyay mikrofoonka, xamaasadii inta ka badatay bay waxay kala garan waayaan waxay ku hadlaan iyo waxay ku mahadceliyaan iyo waxay ku jawaabaan iyo qaab ay dareenkooda u cabiraan. Yacni muuqaaladan markaan arkay waxaan ogaaday oo markii hore aan ogaa oo aan xaqiiqsaday cidda keliya ee gobannimo iyo Puntland, gobannimo iyo sharaf iyo qiimo Puntland kula tartami karta inaysan jirin. Laakiin gobannimada ay yaqaanaan iyo sharafka iyo qiimaha ay gaarka u leeyihiin ay tahay mid dadka Soomaaliyeed ee kala degan gobollada dalka Soomaaliya inaysan aqoon, taasoo ah inay yaqaanaan qofka wax u galay, waxna u guday, waxna u galay. Nimankan waxay magac iyo maamuus iyo sharaf iyo qiimaba ay ka soo hoyeen dagaalkii ay la galeen Somaliland, taasoo kaliftay in Somaliland laga xoreeyo deegaanadii ay sheegan jirtay ee Laasacaanood, Sanaag iyo gobolladaasoo dhanba adugu, taasoo kaliftay in SSC Khaatumo ay ka dhalato maamul leh madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo golo wasiiro iyo institution dowladeed oo dhammaystiran. Dhallinyaradan marka waxay la kulmayaan qiimo tii ugu dambeysay iyo sharaftii ugu dambeysay. Waxaan leeyahay reer Puntland, gobonnimada iyo qiimaha iyo sharafka aada leedihiin waa midda ummadda Soomaaliyeed aada uga tilmaaman tihiin, waana midda keliya ee la inku yiraahdo hooyadii federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waa uga mahad celinayaa inuu waqti iyo juhdi iyo dhaqaale iyo tamarba uu ku bixiyey sii deynta dhallinyaradan halgamayaasha ah. Kuwa kale ee ku haray Hargeysa ee maxaabiis ku ah maamul goboleedka Somalilandna, cidda keliya oo soo dayn karta oo SSC na maxaabiista iyo Somaliland u kala wareejin karta waa Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan ugu baaqayaa kuwa harayna inay asaga sugayaan, kuwan uu soo sii daayeyna inuu yahay qofka keliya ee libintan iyo gobonimadan iyo sharafkan iyo qiimahan intaan la egba qaatay oo xambaarsaday, weliba uga duwan madaxda kale ee Soomaalida. Waxaan jeclahay inaad muuqaalkan sii share garaysaan, bartayda Facebookna soo follow garaysaan, bartayda YouTube-na subscribe aad la dhacdaan. Intaan barnaamij noocaan ah mid lamida ku kulmi doono, waa Ibraahim Culumo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Reer Puntland, gobonnimo iyo sharaf iyo qiimo adinkaa gaar u leh. Cid kale oo inkula tartami karta oo sheegan karta waxaad goysaan oo gashaan ma jirto. Waxaan leeyahay gobonnimadu waa u dhalasho, gobonnimadu waa geed la harsado. Guulaysta meel waliba adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan.